Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga igu xidhan channelka Uma Abibakar, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, dal iyo dibad meel kasta aad joogtiin. Asxaabi, maanta waxaan samaysan doonaa afkaadho iyo muus. Labada xabe afkaadhada iyo muuska cabitaan baan ka samaysananaa. Mar kale cabitaankeenii ayaan iskugu soo noqonaynaa. Ila daawada, ila fiirsada, bal sida uu inoogu soo baxo inaad waad ka heli doontiin baan umalaynaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ila socda asxaabay, waan soo maydhaya imika, waan soo hagaajinaya, waan idinla soconaysiin. Waa kana intaan kusoo diyaariyey. Hal marna islama ridqaya, la socda asxaabay, marba mid ayaan ridqayaa. Hadda afkaadhadaan ridqayaa, qaraftan idinka yar xidhay. Hadda waxaan ridqaya afkaadhadii, waa tana, intaan ku shubaynaa. Marka afkaadhadeeni haddana muuskaan ridqan doonaa. Halkan baan soo diyaarsaday, aan ku shubanaynaa cabitaankeeni insha Allah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ila socda walaalahayga qaaliga ah. Jikada wax iskaga diyaarsadaano, miiska iyo waxaa iskuma howlo cafeen. Intaasna waa kaftan. Waa kaas cabitaankeeni, saasuu inoogu soo baxay quruxda badan leh. Waa kana, maasha Allah tabaarakallah, saas quruxda badan loo inoogu soo baxay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, dal iyo dibad meel kastoo aad kala joogtiin. Aad baan idin salaamayaa. Intaan iskugu soo noqon doono insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idiin salaamayaa salaanta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabitaanka yar baan idinla wadaagayay. Waxaan jeclahay wax kasta oon sameynayna idinla wadaago. Cafeen, raali noqda, qofkaan ka helin wuu iska dhaafi karaa. Aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofkii ka helay wuu iska daawan karaa, qofkaan ka helin wuu iska dhaafi karaa, wax dhibaatay ma jirto. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.